في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك. أفلحت في الأولى
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu sajda. Alif laam miim sajda ayaa suuraddan badanaaba lagu magacaabaa. Ee suuraddan waxaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam maalinta jimcada ah salaadeeda subax inuu ku tukan jiray labada ragcadood. Ragcadda horena suuraddan alif laam miim sajda, ragcadda labaadna hal ataa cala alinsaan inuu ku tukan jiray nebiga waa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Alif laam miim, allahu aclamu bimuraadih. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, laa rayba wax shaki ah fiihi dhexdiisa xaal aanu ku sugnayn haba yaraate, min rabbi alcaalamiin, uunka rabbigii iska lah oo isagoo abuuray oo maamulayay xaggiisa ayuu ka soo degay. Waxaa ugu fiican tanziilu lkitaabi inaad mubtada ka dhigatid kitaabka soo dejintiisu, jumlada laa rayba fiihina xaaliya aad ka dhigatid, laada naafiya lijinsiga ah iyo labadeeda macmuulna xaaliya inaad ka dhigatid, min rabbi alcaalamiinna khabarkii halkaa inuu kuu dhaco. Tanziilu lkitaabi, kitaabka qur-aanka soo dejintiisu, laa rayba wax shaki ahay fiihi dhexdiisa xaal aanu ku sugnayn, min rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan rabbigii iska laha xaggiisa ayuu ka soo degay. Kitaabka qur-aanka ah ayaa Ilaahay taskiyeynaya, meesha uu ka yimid xaqiiq ahaan ayaa Ilaahay inoo sheegaya. Ilaahay xaggiisa inuu ka yimid malaku Jibriil in loo soo dhiibay nebiga inuu u keenay calayhi salaatu wasalaam. Am yaquuluuna, waa tii muqadacada ahayde, bal iskabadaa'i, ay yaquuluuna ma waxay leeyihiin kuwii gaalada ahaa waabay yidhaahdeen, iftaraah, Maxamed baa abuurtay qur-aanka, isagaa jeebkiisa kala soo baxay miyay leeyihin? Warkoodaa ka baxe, bal iskabadaa'i, huwa qur-aanku alxaqu xaqii weeye oo min rabbik, rabbigaa xaggiisa ka ah. Warkooda ka bax, baatil weeye. Nebiguna qur-aanka ma abuuran calayhi salaatu wasalaam, mana abuuran kare eh. Qur-aanku waa xaq min rabbik, rabbigaa xaggiisa ka soo degay. Maxaana qur-aanka loogu soo dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam? Litundira, si aad ugu digtid rasuulka Ilaahayow, qowman qolo si aad ugu digtid, ciqaaban, litundira laba mafcuul bay qaadanaysaa, ciqaab ama cadaab si aad uga digtid qowmkaasoo maa ataahum aanu u imaan min nadiirin wax u digaa min qablika adiga horta aanu u imaan, lacallahum waxay mudan yihiin haddii nebiga loo soo diray oo cid u jidha loo soo diray, yahtaduun inay hanuunaan, bal inay waddada xaqa kusoo toosaan ayayna mudan yihiin markaas hadday yeelayaan. Litundira, maxaa qur-aanka nebiga loogu soo dejiyey? Litundira, si aad ugu digtid, qowman qolo cadaab si aad uga digtid, qoladaasoo maa ataahum aanu u imaan min nadiirin cid u digtaa. Ataaha haddii faacilkeedii nadiirin taas wey, oo mintaas silada masaa'idada ah ayaa raacday, qur-aankana waa ku baranta, ay maa ataahum nadiirun iyadoo la yiri oo kale wey, laakiin mintu xoog bay faa'iideynaysaa, taakiid bay ziyaadinaysaa. Waxa nadiira aan u imaan min qablika adiga horta, waa nimankii carabta ah, nabiyullaahi Ibraahim iyo nabiyullahi Ismaaciil baa ugu dameeyey nebi loo soo diro. Intii ka dambaysa oo dhan jaahiliya isaga jiray ilaa nebi Maxamed loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Lacallahum, waxaana loo soo diray nebiga, lacallahum bal inay yahtaduun, bal inay hanuunaan xaqi ay raacaan. Allahu Allah alladii allihii weeye khalaqa abuuray alsamaawaati samooyinka waalard iyo dhulka wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeyaba, fii sittati ayaamin ayaamo oo lix ah dhexdooda ayaa Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala.
Uma istawaa, dabadeedna Allah waxa uu ka sara maray cala alcarsh, carshigiisa ayaa Ilaahay ku istawooday, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa cadamatih, istiwe Ilaahay jalaalkiisa iyo weynadiisa u habboon. Istiwahaas inuu jiro Ilaahay baa inoo sheegay 7 aayadood, nebigaa inoo sugay sala allahu calayhi wasalam, waa sugaynaa. Laakiin kayfiyadiisu sidee tahay, sidee ugu istawooday, innaga inooma taha. Waxaan uga haraynaa waa istiwaa Ilaahay jalaalkiisa iyo weynadiisa u habboon, laakiin istiwaa inaan rumaynaa waa waajib. Maxaa yeele Ilaahay baa inoo sheegay in la awilayo istawlaa iyo waxyaalo kale in lala aadana, taas Ilaahay inooma sheegin. Waana kalaamka Ilaahay oo la khulday oo la khalday. Meesha istawaa ah taada iyo wowga halkaas waxaan leeyahay wowga iyo alifta in la dhexgeliyo laam oo istawlaa la yidhaahdo, sida ragga qaarkood ay yidhaahdeen Ilaahay baa qabsaday oo yuu ka qabsadaa ku filan. Awalba soo carshiga Ilaahay ma abuuray subxaanahu wa tacaala, isagoo soo ma haysano iskama lahayn. Maa lakum idinma sugnaan dadow min duunihi Allah ka sokow min waliyin, cid idiin gargaadha oo xigta idiin noqota oo Ilaahay ka sokaysana dadow ma lihin oo wax idiin qaban kadha. Walaa shafiicin, cid idiin shafeeci kadha Ilaahay ka sokowna ma jiro. Maxaa yeele shafeec oo dhan Ilaahay baa haysta. Qul lilaahi shafaacatu jamiica man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Shafaacada amarkeeda iyo idankeeda Ilaahay baa iska leh. Qofkii raba in loo shafeeco towxiid ha ku dhinto iyo khayr iyo camal saalixa, markaas Ilaahay baa u qabanaya ciddii u shafeeci lahayd. Waa hawl Ilaahay u taalla subxaanahu wa tacaala. Afalaa tatadakkaruun, dadow ma weydaan waana qaadanay, war ma weydaan ku waana qaadanay Allahaas samaawaadka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeyaba abuuray, carshigiis Allaha ku istawooday, Allaha aydaan lahayn isaga ka sokow cid idiin gargaadha oo idiin hiilisa wax idiin qaban kadha, cid idiin shafeeci kadha Ilaahay ka soko aydaan lahayn. Intaa haddii laydin sheegay, afalaa tatadakkaruun, wardadow ma weydaan caqli qaadanay, weydaan waana qaadanayno, caqligiina aydan laba rogayno, aydaan ka ogaanayn meeshaas Ilaahay keliya inaad caabudaan, Ilaahay aad u toobad keentaan subxaanahu wa tacaala. Yudabbiru Allah waa maamulaa alamra, taladii baa Ilaahay soo maamulaa, min asamaa'i xagga sare ila alard, markaas arlada waxa uu ka rabo Ilaahay u soo dejiyaa subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeedna yacruju wuu koraa amarkii ilayhi ila Allah, Ilaahay xaggiisa kor ayuu mar kale aadaa, fii yowmin maalin dhexdeed, yoomkaas oo kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu marka loo eego macnaha ayaamaha adduunyada alfa sanatin, sanooyin oo 1000 ah uu la mid yahay, sanooyinkaasoo mimaa tacuduun kuwa idinku aad tirsanaysaan ah, waqtiga idinku aad taqaanin marka loo eego maalin u dhiganta 1000 sano ayaa taladii Ilaahay xaggiisa ka soo degtay oo dhulka lagu maamulay jawaabteedii iyo wix arlada ka tagaa Ilaahay ay u laabanayaan subxaanahu wa tacaala. Yudabbiru Allah waa maamula alamra, taladii ayaa Ilaahay soo maamula. Waa wax kastoo dhulkan Ilaahay uu ka rabo Ilaahay inuu ku maamulo, ma risiqbaa, ma diinbaa, ma roobbaa, ma khayr kalaa, ma cadaabbaa, wax kastoo Ilaahay uu qadaray subxaanahu wa tacaala. Dhinaca xagga samada ayaa Ilaahay ka soo maamula, Ilaahay waa ina ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Markaas dhulka Ilaahay usoo dejinaya min asamaa'i, samada xaggeeda ayaa Ilaahay ka soo maamulaya ila alardi, markaas dhulkii loo soo dejinaya. Uma dabadeedna yacruju wuu koraya ilayhi ila Allah, Ilaahay xaggiisa. Waa dhulka waxaa ka tegaya camalka saalixa ah iyo maamulka Ilaahay siduu u dhacay, jawaabtii ayaa Ilaahay xaggiisa u laabanaysa. Fii yowmin maalin dhexdeed, yoomkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaru jaangoyntiisu qadarkiisu alfa sanatin, sanooyin oo 1000 ah, mimaa tacuduun marka loo eego waxaad tirinaysa. Maxaa loola jeedaa 1000-kaa sano? In cirka xagga sare amarkii ka soo degay ee dabadeedna uu u laabanayo Ilaahay xaggiisa muddo 1000 sano ah. Tafaasiir dhowr ay culimmadu geliyaan, laakiin tafsiirka aad mooday culimmadu inuu badan yahay uguna hawl yar waxaa weeye sidii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dhulka iyo samada koowaad 500 oo sano ayaa loo socdaa. Markii laga soo noqdo samada dhulka lasoo aadana waa 500 oo sano, 1000 sano weeye. Markaas Amarkii marka xagga samada ka soo degay oo dhulka yimid, dabeedna dhulka ka laabtay oo xagga samada aaday, haddii loo eegi lahaa bini aadam waqtiga ay yaqaaniin 1000 sano u qaadan lahaa. Laakiin Ilaahay awooddiisa waxaa laga yaabaa laxda amarka inuu ku yimaado kuna laabto. Malaa'igta Ilaahay usoo dhiibaya adduunkaasoo dhan laxda yar inay ku maraan. Laakiin haddii la odhan lahaa bini aadan ha socdo, 1000 sano ayay ku qaadan lahaa inuu samada ka yimaado, dhulka yimaado, dhulkana uu ka tago oo samada uu tago. Tafsiirkaasaad moodaa inuu ugu fiican yahay. 50,000 oo sano oo Ilaahay uu ku sheegay Suuratulmacaarij, 50,000 sana, taas qiyaamada weeye iyada oo ahwaasheeda marka loo eego adduunyada iyo waxa yaalla, waxa weeye waxay u dhigantaa marka adduunya halkii maalin oo qiyaamo jidha iyo cadaabka markii adduunyada loo eego 50,000 oo sano ayay lamid noqonaysa ama wax ka culus bay noqonaysa. Waa ka yudabiru Allah waa soo maamulaa alamra taladii min asamaa'i samada xaggeeda ila alardi dhulka xaggiis baa loo soo dejiyaa markaas wixii Ilaahay uu ka rabay in lagu maamulo. Uma dabadeedna yacruju wuu koraa amarkii ilayhi ila Allaahi fii yowmin maalin dhexdeed kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu haddii loo eego idinku waqtigaa taqaaniin alfa sanatin sanooyin kun, sanooyin oo kun ah oo mimaa tacuduun inta idinku aad tirsanaysaan aad taqaaniin. Laakiin Ilaahay amarkiisu mudayar ayuu xagga samada kaga yimaadaa kuna laabanaya. Dhalik Allah sidaa wuxuu maamulayaa subxaanahu wa tacaala. Caalimu lghaybi waxa maqan oo dadka dareemayaalkooda ka maqan Allaha caalimka ku ah wey oo keligii og. Washahaada dadku wixii ay arkayaan ay ogaan karaanna Allaha caalimka ku ah wey. Adduunyada waxa ka jira waxna waa waxaynu ogaan karno bini aadamka ay gaari karaan waa ashahaada, waxna cilmigoodu Ilaahay buu la gaaraya. Waa ka qofka xataa gudihiisa waxa ku abuuran mararka qaarkood agtiisa qeyb bay ka tahay, jirkaagu isagu shaqaynaya, maskaxda isagu shaqaynaysa, wax badan baana Ilaahay hadda laga ogey. Waxa laga ogyahay wax yar wey, qeyb bayna ka tahay, laakiin Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala unug walba iyo maxaan ku rahda wax walba jirka ka mid ihi sida u shaqaynaya, wixii ka baxsanna warkeeda bada. Alcasiizu Allaha adag wey, alraxiimu haddana naxariista badan. Alciza waalraxma labadaa sifo Ilaahay baa kulansaday subxaanahu wa tacaala. Makhluuqaadka kale haddii xoogaa ciza uu helo naxariistaa ka tagta, jabbaar buu noqday, dadka waa dulminaya, waa khasbaya, waa dhibaya, waa ka. Dhinaca kalena haddii cizadu maqan tahay daciif buu noqonaya, naxariistii waxba tari mayso. Laakiin labadaas sifo Ilaahay baa isku leh. Dhinaca waa casiiz, waa adag yahay, taladiis wax ka hor imaan karaa ma jiraan. Dhinaca kalena waa raxiim, cizadiisaas makhluuqii ku dulmin mayo, Ilaahay waa ugu naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Waa ka alladii allihii weeye axsana hagaajiyey kulla shayin shay walba oo khalaqahu uu abuuray, abuuritaankiisii ayuu hagaajiyey. Halkan Ilaahay wuxuuna ku sheegaya wax walba oo Ilaahay abuuray oo adduunkan uu ku abuuray sida uga habboon ayaa Ilaahay u abuuray. Dadka dadnimadooda saasa u habboon Ilaahay inoo abuuray, laba lugood inay ku taagan yihiin sidaas Ilaahay inuu abuuray xubnahooda bini aadanka saasa ugu habboon. Xoolaha qayb walba geela sida Ilaahay u abuuray saasa ugu habboon, wax si kale oo ka wanaagsan keeni karaa ma jirto. Makhluuqaadkao dhan waa sidaas. Dhirta sidii ugu habbooneed baa Ilaahay u abuuray, buuraha, badda, wax walba, wax kastoo Ilaahay u abuuray sidii ugu habboonayd oo shaygaas u jiri karo oo adduunkan ugu noolaan karo ayaa Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Alladii allihii axsana hagaajiyey kulla shayin shay walba khalaqahu oo abuuray. Khalaqahu waa culimada qaarkood waxay akhriyaan khalqahu, oo markaas makhluuq baa loola jeeda. Alladii allihii axsana hagaajiyey kulla shayin shay walba khalqahu abuuritaankiisa. Markii khalaqahu laga dhigana hadda ficil bay noqonaysaa, shay walba Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Alladii axsana kulla shayin khalaqah, alladii allihii weeye axsana hagaajiyey ama xasana siday culimada qaarkood yidhaahdeen, kulla shayin shay walba oo khalaqahu abuuray sida ugu habboon ayaa Ilaahay u abuuray. Wabadaa Allah wuxuu ka bilaabay khalqal insaani insaanka abuuritaankiisiina min tiinin dhoobaa Ilaahay ka abuuray.
Ciid baa Ilaahay ka bilaabay subxaanahu wa tacaala. Markii ugu horeysay waa abuuritaankii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, abulbashar. Wabadaa Allah wuu bilaabay khalqal insaan, insaanka abuuritaankiisi, min tiinin, dhoobaa Ilaahay ka bilaabay oo Ilaahay uu ka abuuray. Uma dabadeedna jacala Allah wuxuu ka yeelay naslahu, tafiirtiisi iyo tarantiisii dambe Ilaahay wuxuu ka abuuray min sulaalati, mid lasoo saafi yeelay xaggeed, oo min maa'in, biyo xaggood ka ahaaday, biyahaasoo mahiinin, xaqiir ah, oo haddii marada ay kaaga dhacaan ama ay kuu soo uraan ama jirka ay kaa taabtaan aada dhibsanaysid ayaa Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeedna Nabiyullaahi Aadam kadib jacala Ilaahay wuxuu ka yeelay naslahu, abuuritaan tafiirtiisa. Nasligu waa tafiirtii dambe innagoo kale, min sulaalati. Sulaala waxaa la yidhaahdaa wax badan wixii laga soo saafi yeelay, oo waa iyada la yidhaahdo ninku markuu xaaskiisa la kulmayo malaayiin xayawaan minawi ah ayaa biyaha la socda. Haddee waa malaayiin kulligood ilmaha Ilaahay ka abuurimaye, xabadda ugu xooga badan oo ugu orodka badan oo ugu quruxda badan ayaa ukuntii hooyada ku dhacaysa. Intii kale oo dhan iyagoon meel gaarin bay dhimanaya ama cidlay ku baaba'aya. Waa kan marka intii ugu fiicnayd ayaa Ilaahay qofka ka abuuraya subxaanahu wa tacaala. Alladii uma dabadeedna jacala Allah wuxuu ka yeelay naslahu, tafiirtii dambe iyo durriyaddii Nabiyullaahi Aadam, macnaha tafiirtiisii Ilaahay wuxuu ka abuuray min sulaalatin, mid lasoo saafi yeelay, oo min maa'in, biyo xaggooda laga soo saafi yeelay, biyahaasoo mahiinin, liita, waa biyaha diminada ahoo daciifka ahoo tabarta daran. Uma dabadeedna qofkii markii Ilaahay uu abuuray sawaahu, Allah waa simay abuuritaankiisii ayaa Ilaahay dhammaystiray, lugihii iyo gacmihii iyo madaxii iyo wixii kaloo u baahnaa ayaa Ilaahay simay oo Ilaahay u diyaariyey. Wanafakha Allah wuxuu ku afuufay fiihi, insaankii Ilaahay abuuritaankiisa uu simay oo dhammaystiray, min ruuxih, ruuxdiisa xaggeeda ayaa Ilaahay ku afuufay. Waa tashriif iyo takriim bini aadanka Ilaahay ku karaameeyey, ruux Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaa qofkii lagu afuufaya subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeedna sawaahu, Ilaahay wuu simay bini aadanka abuuritaankiisa markii biyihii, maxaan ku rahda, minadii iyo ugxantii hooyadu markay kulmeen abuuritaankiisii Ilaahay waa dhammaystiray. Wanafakha Allah wuxuu ku afuufay fiihi, markaas ilmihii halkaa ku jiray, min ruuxihi, ruuxdiisa xaggeeda ayaa Ilaahay ka afuufayo, ruuxdii baa la gelinaya markuu gaaro 4 bilood sidii nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa jacala Allah wuxuu idiin yeelay lakum idinka dadow assamca. Marka hore xayawaanka manawiga ah inuu nool yahay la iskuma hayo, noloshaas iyo midaan dambe ruuxda lagu afuufaya waa kala labo, yaan la isku khaldan. Noloshaasna waa nolol gaar ah oo xaqiiqada Ilaahay ogyahay. Tanna waa midda qofka bini aadan ka dhigaysa, insaan inuu noqdo ka dhigaysa, ruuxdan Ilaahay uu ku afuufayaho Ilaahay uu ku sharfay subxaanahu wa tacaala. Wa jacala Allah wuxuu ka yeelay, wuxuu idiin yeelay lakum idinka dadow assamca maqalkii, wal absaara iyo aragyaalkii, wal af'idata iyo cuquushii baa Ilaahay idiin yeelay. Waa dareemayaalka bini aadamku aanay noloshooda uga maarmi karin. Haddii qofka isagoo iska daboolan uu dhalan lahaa, dee adduunkuma noolaan karin. Waxa wax lagu yahay in wax la maqlayo, in wax la arkayo, in caqli uu jiro la fekerayo. Taas ayaa bini aadamka insaan ka dhigto qiimaha u yeesha. Ilaahay baa idiin abuuray. Marka qaliilan waxaa yar maa tashkuruun, intaad Ilaahay u shukri noqdaan dadow in yar wey. Qaliilan dhowr icraab bay culimmadu geliyaan, mid la yskuma hayo sifa mawsuufkeedii uu maxduuf yahay, culimmadu waa u badan yahay, laakiin mawsuufka maxduufka ahi muxuu yahay? Mar waxaa la yidhi waa masdar oo shukran qaliilan ayaa tashkuruun, shukri yar ayaad Ilaahay u shukri naqaysaan subxaanahu wa tacaala. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen sifadan waxaa laga sifeeyey waqti, ay zamaanan, waqti, waqti qaliilan oo yar ayaa tashkuruun Ilaahay u shukri naqaysa. Intaad Ilaahay u shukri naqaysaan sidiisba bini aadanow waa in yar, inta kale oo dhan Ilaahay u shukri naqi maysa, ama shukri naqiinuba waa shukri naq iska yar. Amaa maadu waa sila ama waa zaa'ida.
Waxayna faa'iideynaysaa lita'kiidi alqila, yaraantii ayay sii xoojinaysaa. Shukran, shukri naqid, qaliilan maa, oo yar oo yar ayaa tashkuruun ilahay u shukri naqaysaan subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu waxay yidhahdeen kuwii gaalada ah, aidaa dalalnaa, markii aanu baaba'no, fil ard, dhulka dhexdiisa markii aanu ku baaba'no oo aanu ku dhunno, intaanu dhimanno ciidda aanu dhex galno, a innaa annagu la fii khalqin, abuuritaan miyaan ku dhex sugnaanaynaa, jadiidin oo cusub miyaan ku dhex sugnaanaynaayo, mar kale miyaana la soo abuurayaa oo nala soo saaraya? Bacigii noloshii dambe ayay baciidsanayaan, awooddooda bay wax ka cabirayaan. Ilaan bini aadamku qof dhintay ma soo noolayn karaa, awooddii Ilaahay markay hilmaansan yihin. Markii horeba Allihii cidlo ka abuuray, hadhow markay dhintaan inuu soo noolayn karo inay u fududahay, taasay hilmaansan yihin. Laakiin iyaga awooddooda wax ku cabiraya. Markaasi waxay leeyihin, waqaaluu waxay yidhahdeen, aidaa dalalna, markaanu baaba'no, fil ard, ciiddii markaanu ku dhex baaba'no intaanu dhimano, a innaa anagu la fii khalqin, abuur dhexdeed miyaanu ku sugnaanaynaa, jadiidan oo cusub markii miyaanu soo noolaynaya? Arrintaasi ma jidhay odhanaya. Bal iska badaa'i, hum kuwa gaalada ah biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa, kaafiruun, kuwa ku kufrinaya wey. Nimanku waxay diidan yihiin waa qiyaama inay jidho iyo in Ilaahay la horgeynayo, taasay bay diidan yihiin. Ma aha mararka qaarkood awoodda Ilahay ay ka shakisan yihiin, horgeynta Allah la horgeynayo Ilaahay la kulmayaan taasaysanba ogolay. Qul waxaa tiraa rasuulka Ilaahayow, yatawafaakum, waxaa idin oofsanaya, malakulmowti, geerida malageedi, alladii malagaasoo wukila loo wakiishay, bikum idinka inuu nafta idinka qabto. Malagaas ayaa idin oofsanaya. Malakulmowt waa malag ka mid ah malaa'igta Ilaah. Culimada qaarkood waxay yidhaahdaan waa Cisraa'iil, laakiin daliil ku soo arooray oo saxiixa ma jiro. Magaca in loo daayo way malakulmowt. Mowtkuna sida noloshuba ay Ilaahay makhluuqaadkiisa uga mid tahay ayaa mowtkuna waa makhluuq ka mid ah makhluuqaadka Ilaahay madax bannaan. Malagaasna Ilahay u xilsaaray. Uma yatawafaakum, waxaa idin oofsanaya. Qul waxaa tiri rasuulka Ilaahayow, yatawafaakum, waxaa idin oofsanaya oo nafta idinka qabanaya, malakulmowti, geerida malageeda. Acwaanna waa leeyahay, malaa'ig kaloo fara badan oo la shaqaynaysa. Alladii malakulmowtkaasu wukila loo wakiishay, bikum idinka inuu nafta idinka qabto. Uma dabeed haddaad dhimataan, ilaa rabbikum, rabbigeen xaggiisa uunba, turjacuun, laydin soo celinaya mar labaado. Qubuurihaa laydinka soo saaraya, waan laydin soo noolaynaya, waan laydin abaalmarinayaa. Xaqiiqadu taa wey. Wabillahi towfiiq. Sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها